Daahir, intaada bilaan Yaasmiin igu soo bedelaya, anaa u degaya Yaasmiin.
Yaasmiin ani xalaas dagaalnay aye. Marna Yaasmiin ani mabay aqoonsanay.
Okay, waa bilaaban kartaa.
Wallah waa dagaalnay Yaasmiin ani.
Yaasmiin, adi may ku aqoonsanaa weyse?
Iyada iyo ayaan gududu way, iyada ayaan gududu way iga baxsadeen, jaa'isadii qatar way iga baxsadeen. Ayaan gududu.
Ani marka mawaalana marka adig kula dagaalayo.
Ma waalna Yaasiin markii adig kula dagaalayso.
Tada kale intay nagu og tahay aniga Beela Daahiro ilaa kugu dhaaray xal anagu kaa dambeysay.
Daahira la dagaalamana waa
Beela ma isoo ilo oynaysa galabta oo iyadii la joogto.
Wallahi intay nagu ogeed maanta xalay waa ogeed inaan la waale xalay maanta waxaa nooga soo wardooni wayse.
Waaya gabadhaan aan wareysanayaa, magacaaga saddex noogu bilow insha Allah tacaala, kusoo dhow maxkamadda.
Daahir, horta waa ku salaamaya walaalo. Magacayga saddexan waa Xalime Axmed Yuusuf.
Xaliime Axmed Yuusuf, xagee dhiganta?
Waxaan deganahay magaalada Muqdisho muddo 12 sannadood aynu.
Qabiilkaaga yaa weeye?
Waxaan ahay Faqashin iska dhala.
Faqashini miya tacayr ayaan la cayr?
Waa saasaa, Faqashin iska dhalana.
Faqashini yaa ka taha Faqa Cabdalle, Faqa Cumar?
Maya, relaabtagay baa Cabdulla Fiqi Yunis, aniguna Fiqi Yuusuf ana waxaad kala taqaanaaye.
Haa.
Okay, you impress me.
Waraaheema Malina waay, quruxley waay, maasha Allah, quruxley.
Gabadh aad u qurux badanaata, meeqa carruur ku joogto ilaa u joogaan?
By the way, 21st of October.
8 jir miya?
Ah, Magool baa la yidhahdaa, 8 sanay jirtaa, alxamdulilah waa caafimaad qabtaa.
Halag 8 sano waa ilmo yar, ilmo yar waa taas, 8 sano waa ilmo yar. Dad meeshaan saaran ilmahooda la 32 sano jiraan aan kula saaran, gabdho 32 sano jir ah. Yaasmiin gabadheeda waxay gashay daraad 32 sano.
Maasha Allah, wow, congrats. Walaalo, marka anigu inantaasaan haystaa. Xamar waxaan kusoo noqday 2012-kii. Halkan waxaan ka tegay 1992. Waxaan ku koray Switzerland, primary, secondary, college, university kusoo dhigtay. Qadiyad wadaninimo aniga halkan i keentay Xamar. Baahi igama oolin, dadna igama soo jirin. Magaalada Xamar markaan kasoo degayay, aabahay 2007-dii Itoobiyaankii buu ka qaxay oo wuxuu joogay magaalada tuuladeeda la yidhahdo Ari Cadeeye. Walaalkay oo bah gooni ah baa halkan joogay. Waxaan soo degay maalin Talaada ah baan wadanka soo galay. Walaalkay waan is aragnay Jimcihii, aan isaga ballanay inaan sawiro intaanu galno aanu aabahaya u dirno. Isagaan soo aasay oo Shabaab baa dilay. Aabahayna bil ka bacdi buu dhintay. Xamar keli baan ku ahaa. That's my background.
Okay, yaa ka dacwoonaysaa?
Abtiyaasha iyo dowladda.
Yaa ka dacwoonaysaa?
Abtiyaasha iyo dowladdaba. Walaalo, horta let me give you a background story. Waxaanu nahay saddex, laba gabdhood iyo wiil. Hooyada iyo aabahay waxay kala tageen anigoo 3 jira. Anaa curad ah oo reerka u weyn, keligii baana wadanka kaga soo noqday, reerkii oo dhan xaggaasi jiraan. Hooyaday curad bay waxay u tahay sideed awlaad ah oo ay awowgay ayaday dhaleen. Reerkan ayadaa maaragtay kaabtay oo kulligood wada dhoofisay intay ka dhan yihiinba, wax badan ku tartay. Markii iyadii kasoo jeesatayna waxay usoo jeesatay dee inaanu anagina markaa waa soo weynanay, wixii aan la karayno dee aan la waxayno. Iyaduna dee way shaqaynaysay, maxaan ku rahdaa, aanu tabac usoo jeesano. Soomaali badan oo diaspora ah ayaanu gafkaas iyo dhibkaas kala simanahay oo dee dadkii maaragtay xilliyadii baasaboorradan la haysan Soomaaliya lacagaha usoo dirsan jiray, waad iska garanaysaa. Dhac badan baa naloo geystay. Wixii kugaba taga waxaan xitaanu aanu aragnay, waxaanu ibsanay oo inta maaragtay anaga dukumentiyaasha magacyada ku qoran yihiin, waxaanu aragnay xitaa maaragtay la kala gediyaanu aragnay oo maalinkii dambe dad kale ku qoran yihiin, reere islaameed nagu qabsadeen. Adigu aad baa naloo dhibaateeyey. Eelku halkaasuu ka bilaabmay 2018-kii. Waxaanu ku waxaad qaadateen qaadate, intaa ka badan isma daba soco karno. Xishoodnana dee xasilooniduna dee xishoodkaa qayb ka ah. Dad waalidaa tihiin, hooyo iyagii baanu kala qabanay, weliba dee iyagaanu u hiilin anagoo hooyo aada u jujuubayna. Halkaasaanu ku kala eekayn. Abtiyaal waa soo rogaal celiyeen, kalsoonidii la siiyey iyo wanaaggii waa ka faa'iidaysteen. Adigu calaayi xaal reerkaas waana xaalufayeen, waxba nooma reeban, waxba nooma reeban keliya ma ahane. Maxay ahayd, ii sheeg, markii aanu awoowe u gardhiganay, awoowa Ingiriiska nooga yimi halkanu maaragtay, maxay ahayd, ii sheeg, wiilashiisa damca inuu la hadlo, waxba waa ka keeni waayey. Tolkiibuu uu bandhigay.
Reer Fiqishinimo de waxaan ka xishoonaya xitaa inaan halkan ka sheego oo reer ahaan de qofna dadkiisa inuu jaa'ifeeyeelan ma jecle ayaan kala kulmay. Gartaasi waa socon weyday. Awowgay dacwuu furtay, xeer ilaalintuu kasoo furay isagoo annaga noo andacoonaya. Saldhigga Howlwadaag baa maaragtay loo gudbiyey, maxay ahaydeen, baaritaan. Waxaa markaa taliye ka ahaa wiil la yiraahdo Ismaaciil Muuse oo Sacad ah. Inankaasaa maaragtay kiiskii gacanta ku hayay. Annagoo kiisku gacanta kiiska noogu hayo ayaa waxaa soo dhexgalay nin Cabdilaahi Madoobe la yiraahdo oo ay abtiyaashay iswateen. Ninkaasaa wuxuu dalbaday oo dhowr jeerna caqabad ku noqday inaanu reerkaas hor nimaano. Wuxuu dalbaday in kiiska loo wareejiyo. Wiilkaasi waa ka diiday. Wuxuu yihi xeerlaalin baa isoo dirtay, sidee kiiska kugu wareejiyaa? Deetana markaa adigu dacwooyin isdhaafdhaafa iyo waxbuu iga sasameeyey isagoo iyaga u xaglinaya. Xeer beegti baanu kusoo noqonay oo guddi baa loo saaray oo aan xeer ilaalinta dhexdeedii kaga soo heshiino, aan abtiyaasha xabsi kaga badbaadiyay, awow xirxiraya oo aan 5 saacadood ku bariyay. Kaamarooyinka waxaa laga wada helayaa Maxkamadda Gobolka Banaadir. Xeer beegti aanu kusoo noqonay. This is very funny. Dhaqanka oo kulleba dee nin weyn baa tawaad garanaysaa walaal heedhe. Qofka aad is haysaan marka laydin kala gar qaadayo oo xeerbeeg lagu kala gar qaadayo, dee waa adiga iyo xarigaagii iyo qofkaad is hayseen iyo xarigiisii iyo dadkii ehelka ahaa oo dhexda ahaa. Walaalo, anigu mucjisada arkay waxaa ka mid ah saddex abtiyaashay ah iyo ayeyda iyo awowga iyo ayeeydayo daraf ah, awowga iyo hooyadayo daraf ah. Mucjisaadka Ilaahay tusay bay ka mid tahay, macnaha cibaarada ah ayaa laysoo horfadhiisiyey. Adeerkay aabahay la ilma adeer ruma, ilaan dee adeer rumaada ma haysto, aabahayna waa dhintay, adeerkay rumaadna waa dhintay, adeer labaad baa igu sokeeya dad, walaalkayna waa madi, in adeerkay rumaadna waa madi, waxa kale waa ilma adeer labaad, waa adeer labaad, waa kaa. Berigoodna halkanba ma joogaan oo Maraykanka iyo dibadahaasay ku kala maqan yihiin, in yarbaa halkan joogta. Calaa ayi xaal, meeshii markaanu tagnay oo gartii la gudagalay, walaalo, waxaa dhacday meeshii markaan 10 boos ku cadaystay oo ninkii nootaayadaba aanba meesha keeno, dukumentigiiba aan meesha keenay. Wadaad waxay ahaayeen 11 nin oo reer Fiqishiniya oo guddi ah. Waxay ahaayeen saddex reer abtiyaashay oo iyo hooyadooda erge ah. Waxay ahaayeen laba raga oo iyaga xarigooda ah. Maxaan ku idhahdaa, iyo anigii adeerkay. Bal qiyaas, kiiskii labaad markaan u gudagalay ayaa adeerka waxaa lagu daray guddiga on the spot, guddigii ayaa lagu daray. Waxay noqotay qur iyo qabiil iyo anigoo gabadha. Adaan gartaa kuu dhiibay, bal adigu dhamay
Waaya.
yeelkeed aqbalay. Wiil wax badan baa hoos loo eegaya, moogtahay, la degdegi maayo, moogta dad kale aad ka cadhoon. Hoosa loo dhaqo xaaladda, hala dejiyo, hala yeelo. In adeero markii dambe waxaan yeelay, anigu gurigii baan ka guuray, alaabtaydii oo dhan waa iska bedelay, alaab cusub baan soo iibsaday, inan baanu kala tagnay, alaab cusub baan soo gada ka maydho wixii kusoo maray. Anyway, alaab cusub baan iibsaday. Nin la yidhaahdo Cabdinaasir Xaashi Garuun oo ayaan la cayra oo qaadwaloo ganacsada ah, anigaanan aqoonin ayaa waxaan la xiriiray wiil Sacda oo aan weligay Allahayba dee intii aan magaalada joogay guryaha aan karaysanayo oo dhanba waaba ninka ii kireeyaba, weligayba qof kale ma waxaan ahay barti yaqaan, haddaan ku fahmo waan ku fahmay, haddaan ku fahmina kuma fahmin.
Waaya.
Marka inaan taasaanu isfahanay oo dhowr gurigii kiray, waxaan ku yidhi walaalow, eriyadan inaan ka guuraan doonayaa, reerkan iyo agaarkoodana iyo maanahayna kasoo agdhawaanayaan ma rabo. I feel for my security, inaan ka fogaada rabaa, airportkii meel safe aan rabaa ii raadi guri. Waan soo arkay, saddex qol iyo fadhi buu ahaa, $1,200.
Waaya.
Waxaa laigula heshiiyey bil horumarisa iyo bil kira ah, $2,200. Waan soo shubo, furihii baa laigu soo wareejiyey. Nabadii wanaag baan ku deganaayo, dhibaato ma aanan arag, ilan been waa xaaraana. Wiilkaas aniga waxba iguma samayn, bishii gurigiisaasaan ka deganaa, waa dhalatay iyo bishii ma aanan qaban xismad iyo maxaan ku dhahdaa qadarin.
Guriga Cabdinaasir Xaashiyaa iska lahaa.
Waana Xaashi Garuun haa. In adeerow, maalinkii dambe 11-kii Febraayo, inantayda yaroo iskuulkeedii ku maqan, waxay dhigataa iskuulkan Turkida, iskuulkii yaraa, inantayda yaroo iskuulka iga maqan iyo anigoo shaqada ku maqan baa gurigayga la galay. Waa lay soo wacay. Waxay soo wacayena Xaashi Garuun baa soo wacaya oo i handadaya oo i abyaya oo i aflagaadaynaya oo igu gafaya, caddayn no face.
May saas maa laga Cabdinaasir saas maagood.
Inankii
Cabdinaasir weligiis lama sheegin qof ku handaday.
Waa lagula caddayn doonaa, waxaad ku taqaani waxaan ahayn baa lagu tusi doonaa inaad aflagaado meesha umaan soo fadhi.
Weli ma dhicin, weli ma dhicin, weli ma dhicin. Wallahi weli ma dhicin.
Gabadhii qallashay baa.
Cabdinaasir Xaashi been ka sheegtay. Cabdinaasir Xaashi Garuun weligiis ma samayn qof dadka dhan caawiye wey.
Qadkaa ka xun gabadha, qadka aada uga xun.
Ma waxa laga yaabaa kool inuu soo galo, qadkeedu u fiicnaa.
Aydhaa ka dhah.
Oo idilna qaawanaan buu iga dhigay anigii inantayda. 9 bilood baan xoolahayga maxaad ku haysataa?
Fiiri, Wixii Cabdinaasir ku saabsan maqle haddaan ku siiyaan ku right now, anaa kugu sii haya wixii Cabdinaasir haddee ma imo bas anaa ku sii wixii Cabdinaasir kaa soo galaba ka hadal male ee kiis kaloo dacwaa ma haysataa?
Haa, kaasi waa isaga dad iga qabsato waa ku arkaayo waa.
Kaas anaa haysta, soco, wixii kale ka hadal.
Hoos baan uga wada hadlaynaa, laakiin waa xanuun badan yahay kaasi. Waa ka wada aniga adigaa gaar uga wada hadlayna. Okay, waa qaatay.
Haye, soco.
Cidda waa inkaare, waa suukay tagtay. Walaalo, waxaa kaloo ku jira nin la yidhaahdo Baashaalow oo baara ka ahaa saldhigga Wardhiigley, imankana loo wareejiyey saldhigga Dharkeenley. Waxaa qayb ka ah nin oo Sacad ah. Waxaa qayb ka ah nin la yidhaahdo Cabdulaahi Madoobe oo cabsiye ah, oo isagu ah ninkan actually ninka soo geliyeyba hawshan Cabdilaahi Cabdinaasir Xaashi Garuunkaba gebgebta soo gelisayba waa saaxiibtinimada labadooda ee eel kale ma oolin macnihi. Ninka Cabdulaahi Madoobena waa ku jiraa kiiska oo dhibaato badan buu ii geystay. Gaadhigayga isagaa qaatay, jabsaday, rartay alaabtayda, maaragtay in la raray isagaa ka shaqeeyey, inankan isagaa hawsha soo geliyay. Calaa xaal ninkii dhibaatada ugu weyneed geeyey isagu ahaa. Nin kale waxaa ku jira dashiisha ah oo la yidhaahdo Yaxye Siciid oo xeraaliye ah. Malaha haddii aan si kale kuugu dhigo waxaad kusoo qaban kartaa wuxuu difaaca ka ahaa, actually waa sympathy badan baan u hayay, what a shame. Wuxuu difaaca ka ahaa kiiskii inantii Luul Cabdicasiis, ninkii difaacaya weeye. Ninkaasi dhibaato badan buu ii geystay, siyaabo qallafsan buu ku shaqaystaa, khaldan aan sharciga, absolutely sharci seigneur tout puissant shaqo kuma leh, shaqo kuma leh ninkaasi siduu ku shaqaystaa sharci cadeymaheedaa la hayaa. Waxaa kaloo ku jira nin magaciisa la yidhaahdo Xuseen oo garsoore ah, aanan weligay arag, aanan weligay arkin. Anyway, to come back to nimankaasoo dhowr ah baa isugu kay tegey. Labaynu u kala qaadaynaa marka, Daahiro, say u fududaato. Mid ta qoyska meel inoo dhig, tan dowladdan kuu gelaya. Dacwo marka lasoo furto, sidaynu ku wada ogsoonnahayba, qurbaha iyo halkanba waa isku mid walaalo. Dacwo marka lasoo furto, horta haddii lagu soo eedeeyo xaq waxaad u leedahay in lagu yeedho. Aniga laima yeedhin, waxaan ku warhelay gurigaygii oo la galay. Okay, waa laysoo wacay. Markii laysoo wacay waxaa laygu yidhi guriga kaale, haddii kale gurigaaga la furanayaa, waa la jabinayaa. Cabdinaasirkaana igu lahaan waa ka booday. Waxaa nin kalena waa igu yidhi oo hadda loo bedelay Cadaado, laakiin de wiilkaas isagoo si qumaati ila hadlay, qofka lama hafre oo Saleebaana. Calaayi xaal ninkaas markaa markii dambe waxaan ku yidhi maxkamaddu hadday i doonayso maxaa layga rabaa baan ku yidhi, dacwa kaa taalla oo maxaa la iisoo wici waayey. Calaayi xaal haddartaymo waa maxaad wadataan? Markii dambe waxay yidhahdeen horgeyn baan wadanaa. Horgeyn haddaa wataan walaal, anigu maxkamadda agteedaanba maraya, Xamarweynaan joogaa, looyarkaygana waan u yeedhayaa, ciddii i doonaysa raalli baan kaaya, igu kaalay meesha warqadda laydiin soo siiyey. Waa iga diideen oo nimankaas waxay yidhahdeen maya, waa inaad hawaanba waa inaad gurigaaga timaadaa. Dee maanigaad i doonaysa? Maya, alaabtaadaan guranayna haddii kale. Oo maanigaad i doonaysay mise hantidayda doonaysay? Cajaayib mugta. Calaayi xaal waa ka dhaga adaygay. Waxaan ku yidhi saldhiggaan isugu imaanayna. Markii dambe saldhiggay ku adkaysteen. Saldhigga marka Wardhiigley, anigoo eel badan ka tirsanayo hore oo aan ogaa sidii ay ugu milaayeen kiiskii Howlwadaag iyo isheeg inankan maxaan ku dhahaa Ismaaciil, ayaan ka yara biyo diidanaayo. Waxaan ku yidhi maadaama anigu degmadaydu ay tahay ay hoos imanayso Waa Beri, because jayga waayo xaafadda moogtahay Waa Beri ay hoos imanayso, ku socotaan Waa Beri baan idinku imanaya. Waa Beri dad baa loo soo diray. Deetana markaa maaragtay qorshihii oo dhan baan ka war helay. Ujeedka waa in la xidho wuxuu ahaa wax laga qaado gurigan, wixii loo gelaya dukumentiya waxbay ahaayeen. Calaa ayi xaal markii dambe waxaa dhacday meeshii maaragtay nimankii markii xadhigina igu talagalaan arka waa ka gaabsaday. Xeer ilaalintii baan tegey, dhowr jeer baan ku noqnoqday. Markii dambe maaragtay garsoorkii iyo xeer ilaalintii anigoo socda, anigu cadaalad doon aan ahay oo anigu lugahayga aan ku socdo oon fahmi lahay waxa socdo, dhowr jeerna xiriir aan la sameeyo, dad u diray oo xildhibaano iyo dad badan baa tegey. Ayaan tegey. Markii aan tegey waa laga soo xidhay. Adigu maaragtay garsoore hortiisa lagaa soo jiidanaya weligaa maaragtay oo dhabanaano lagaaga soo horkaxaynayo, xoog iyo dhibaata laygu soo kaxaystay. Waa laysoo xidho, waa layga horjoogsaday inaan anigu indhahayga saaro gudoomiye Saalax. Xoog iyo awood baa la ii sheegtay. Isagana kolley waa loo soo warximeeyo, warqadu soo saxiixay baa laygu xidhay. Calaaya xaal saldhigga Wardhiigle baa laygu xidhay. 5 maalmood baan ku xidhnaa. Inta Ilaahay nacayna indhahaygu waa soo arkeen, inta Ilaahay nacayna waa laygu sameeyey.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa iska adkaystay. Ninkaas wuxuu damcay inuu maaragtay warqado iga saxiixdo, wuxuu damcay maaragtay inuu ihandado, wuxuu damcay maaragtay inuu ihujuumo. Uma jixin jixin, uma kala jeclaanin. Dhibaato badan buu ii geystay. Dadku ii soo diraya markii dambe, dee Ilaahay biniaadanka naxariista moogtahay kama wada suuline. Dadkii markii hore i dhibaateynayay uu igu soo diraya markii dambe ii naxay walaal moogta. Oo dee Soomaalidu moogta ma wada xuma, alxamdulilah. Wiilashii yaryaraaye maaragtay meesha joogtay ku shaqaysanayay baanan i xumaynin oo markii dambe dee maaragtay wanaajiyey, waa baalnaqaya. Baxoo damaanada ogsoonow, gurigayga waxaa la qaadanaa, gaarigayga la qaadanaa, aniga xeerlaalinta laiga hor istaaga, la i xiranaa, intaasoo dhan hal marna la ima wicin, hal marna qof bili-aadan oo i eedanaya indha aan leeyahay ma saarin, laima horkeenin, maalin qura layma wareysan. All of this procedure waxay igu dhacayaan caddeynteedaan la hayaa. Kasoo tag damaanadii anigoo ku jooga ayaa waxaan bilaabay inaan investigationkayga iska sii wato privateka ii ahaa oo cadeymahayga iga dhinaa sii raadsada leen. Dee cadeymuhu ima wada dhammaystirnayn oo qayb baa qabyayga ahayd bogsoonta. Cadeymahaygii baan iska raadsaday aniga shaqsi ahaantayda. Hantidaan kuu sheegayna hanti dhaxala maaha walaalo. Anigu aan shaqsi ahaantayda anaa iskale beertayda waa 120 hektar, waxay ku taallaa meel la yidhahdo Daniga Baalow oo Balcad 7 kilomitr u jirta. Hooyadayna hantideeda iyadaa shaqaysatay, walaalkay isagaa shaqaystay, sidaasa naloo dhacay. Cadeymihii baan baadi goobay, beertii baan dabagalay, cadeymaheedii baan soo helay, xogaheedii oo dhan baan soo waa lay dhibsaday. Markii lay dhibsaday waxaa la damcay maaragtay in lay hor istaago. Warqadda waaranka ah ee guddoomiyaha laga soo qaaday markii xafiiskiisa hortiisa laga soo kaxaysanayay oo laga soo horjiidayay, warqadda isaga laga soo qaaday maalina gacanta kumaan dhigin, looyarkaygu maalin gacanta kuma dhigin, ninkii dacweynaya gacanta igu jirtaa, saldhig kastana waa iga dhigay. Ma booliisa? I don't know. Anyway, long story short, nimankii waxay damceen inay maaragtay waarankii hor joogsadeen, inay damaanadii ka noqdaan. Xeerlaaliyahaasaa la shaqaynayay. Nairobi baan shaqo u tegay walaal, waa kuusoo sheeko dhaafay. Horta anigu waxaan ahay wasaaradda arrimaha gudahan ka shaqeeya, la taliyaan waxaan ka ahay nabadda naisheg dibudhiska nabadda iyo maxaan ku dhahay dib u heshiisiinta. Focal pointna waxaan ka ahay United Nations Peace Building Funds for Somalia. Marka shaqadii baa layga hor istaagay, cadaalad baan waayey, dhibaataa laygu xiday. Markii dambe Nairobi baan shaqo u aaday, UNDP ba maaragtay liiskii invitationka documentka aan ku baxayba wasaaraddu waa cadaysa. Markaan soo noqday gurigaygii baa la galay, waa kuu sheeka dhaafay. Anigoo maqan waa la ii yeedhay again saldhigga Wardhiigle, again xeerlaaliye Yaxya warqaduu soo qoraa, gurigaygii labaad mar labaad lagu galay, dadkii la dhibaateeyo. Dee gurigan aan deganahay marka hore waxbaa lala waday, dadkan kale waxba lama wadin. Laba nin oo wasiira ah baan la deganahay oo saddex dabaq baan guriga kala degan, qofba dabaq buu degan yahay. Waa la hor istaagay, dadkii mas'uuliyiinta baa hor istaagay, indhaha loo shitay, gurigaygii buu galay, baadhay, inantii yarayda shaqaalaha ahayd buu iga handaday, waaba iga baxsatay oo carartay lafaheeda oo carartay. Anyway, way iga carartay, inan yar wanaagsan baa ii joogtay, alxamdulilah. Waxaasoo dhan baa igu dhacay. Markii dambe maxay ahayd walaalow, waxaa dhacday markii dambe waxaan damcay inaan la xiriiro looyarkaygii baa maaragtay guddoomiye la xiriiray. Sababta looga noqday waa damaanada oo annaga aan la soo ogeysiin. Waxaa la iigu sheegay markii koowaad, hadalkaas si fiican u dhegeysta, this is where it is extraordinarily important for you to listen. Number one, waxaa la yidhi waddankay ka baxsatay, wasaaradeydii baa caddaysay inaan shaqo u baxay, waa la bedelay. Number two, waxaa la yidhi adeerkeed baa ka noqday damaanadda, adeerka iyo looyarka iyo adeero kalaa israacay, waa la soo cadeeyey inaanu adeerkay ka noqon. Number three, waxaa la yidhi waxay u dacwootay safaarado. Waxaan ku yidhi safaaradaha aan u qoray emailka waa safaarado dual citizenship, waa nimankanito, waa midna Finland buu baasaboor ka haystaa, midna UK buu baasaboor ka haystaa. Cali Daahir iyo Cabdi Daahir baa la kala yidhaahdaa. Adiga sidaan kugu soo dacweynayo wadamada baasaboorada ay ka leeyihiin aan ugu dacweyn karaa, waa xaquuqaan leeyahay. Anigana Switzerland baa laygu dacweyn karaa, Soomaaliya laygu dacweyn karaa. These are my two nations, ma fahmaysaa? Intaa taasaa laygaga oodmay. Markii laygaga oodmay la ii fikray, haddana waxaa la yidhi waxay u dacwootay nimankii gaagaabnaa ayay u dacwootaa laygu yidhi. Ilaahayna waaba ogyahay inaanan shaqo isku lahayn. Calaa ayi xaal, nimankaas waxay sameeyeen si kasta oo damaanadeeda looga noqon karay, cer iyo dhul oo loo sababeyn karay sameeyeen. Arrinkan niman badan oo maaragtay saraakiil iyo xeerlaaliyaal ah baa soo dhex galay. Markii dambe waxaa la yidhi damaanad ku noqosho ayaa lagu celinayaa. Kiiskii aanu damaanadno ka noqo damaanadii in lagu celiyo aanu sugaynay ya ayaa waxaa la sameeyey, garsoorkii baa laga bedelay warqadii damaanad ka noqoshada ahaydee shalay tole gurigayga laga galaa laga siibay. Garsoorihii baa waxaa loo dhiibay fayl cusub. Waa la soo mudeeyey dacwadii. Waxaa loo soo mudeeyey laba qof oo wakaalad qoranaya.
Okay, waa aqbalay. Waan aqbalay. Markaan aqbalay, looyarkii baa tegey, aniguna jidkan kusoo jiray. Looyarkaygii baa telefoon ii soo diray, wuxuu igu yidhi, "Waxani waa mission, Xaliimoy, joog, ha imanin." Waxaan ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Adigu de marka hore telefonka hadalka waa isku deeqsiin weynay. Goortii dambaan isalnay, ninku looyarkayga wuxuu ii sheegay in xeer ilaaliyihii uu garsooraha ka hortaagan yahay inuu dacwada qaado, uuna leeyahay markay timaadee halkan ay timaadaan xidhaya, markaan soo xidho.
Gabadha maadaama ay kiis adag ee wadato oo
Kii kalena dibaddan kusoo xidhanaya, markaan soo xidhaan kuu keenaya. Su-aashu waxay tahay, aabihii baa i dhalay, ma ilmihiisi baan ahay?
Daahir ma joogaa horta?
Wuu dhegeysanaya, muudka gal.
Ma Buu igu haystay. Who the hell is he? Who the fuck is he?
Ah, waa dhegeysanaya, waa dhegeysanaya. Waxaa fiicnaan lahayd
Haa, inay maxkamadda lagu furo maalin balmis.
dadka aad sheegaysa oo dhan ay isoo diraysaa, dadka aad sheegaysa oo dhan nambaradooda hadda ila soo xiriiray. Berrinta intaa xilli fiican timaado inaan ayagana soo saaro, adna ku soo saaro.
Yabu.
Absolutely.
Dadka aad ka hadlaysa qaarkood ila soo xiriiray, ma fahamti?
Dadka aan ka hadlayo?
Haa.
Ma raraabtiga mise waxaad ka hadlaysaa dowladda?
Dadka hadda aad meeshan ka magacaabo.
Way wuxuu ku yidhi.
Kuu sheego.
Haye.
Sababta ay moogtahay, asbaab baa jirta, moogta.
Haye.
Qofku ujeedkiisa markuu ku imanayo. Horta anigu walaalow, waxaan kuu soo wacday.
Walaa hurda qabasa, Daahira.
Aniga Xaliimo haddaan ahay, cid allaale ciddii ahaysata garbixiyaan ka ahay. Waxa aan la ahay oo laiga hortaagan yahay waa garsoor caadila intaan hortago, codkayga in la maqlo, cadayntayna la arko, doodaydana la dhegeysto. Qof walba gar la iga yeesha ha laygu qaado, yaanan asxaan laygu falin. I know waxa aan ku fadhiyo, I know waxa aan hayo.
Berrinta meeqa saac ay imaanaysa? Meeqa saac beri imaanay?
Dee xabsi guri baa iskaga jiraay, magaa baafin baa lay saaray, hooyaday baa baafin la
Kara markaas anaa damaanad buuxo ku siinayo.
Beritaa?
Haa.
Intee aada?
Meesha joogto xilliga maxkamadda soo furaysa u sheeg.
Live meeqa saac beri imaanay? Anaa haddaa u baahan tahay warqad, meesha arta inaad mari karto, taliyaha booliiska ku soo wacaya, wax ku haysta iyo wax ku dabageli kara male iyo baafin ku haysan karta.
Walaal.
Iyo baafin ku haysan karta.
Walaal, nimankan shabakad tuuga ah oo isku xiran waayo, waxba kuu qarin maayo, cadeymo badan baana kuu soo dirayaa.
Adiga berrinta meeqa saac ay imaanaysa?
WhatsAppka Daahir soo ma haysid?
Xalimay, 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 adeer. Xalimay, adeer, pointigaada kamaada hadlin.
Okay, marka anaa WhatsAppkayga kuu soo diraayo, aniga isoo wac.
Xalima, Xalima, Xalima.
Anaa sug Maxamed Daawud.
Adeer. Daahir hada sooy waa kana afkana qaban ku socda.
Sughay adeerow, maadaama gabadha oo beri la balamiyey ee xilligay u tahay ee Soomaaliya maqribadii camal oo kale, markuu maxkamadda soo furo, Daahir, haddaad dhegeysatid, qofka ugu horeeya maxkamadda lagu furaa noqonaysaa.
Aadaan kuu sugay, Daahir, amba dhib badan ku qabay leydkaanito. So yeah, if haddii ay dhib idinku tahay hadda, aniga waa aqbalay, berrito waan soo gelayaa.
Waa hadli kartaa hadda, ku dhegeysan kartaa, laakiin muhiimadda waxay Dadka aad haysataana inaan xogtooda soo aruuriyo, adna berita aad timaado, haddana intaan ku soo waco, wixii ninka odaga hadda ka hadlaysa, wixii ka dhexeeya aan xalliyo.
May hadda waa lagu dhegeysan karaa, haa. Nambarka Daahir anaa kuu soo diraayo, waa cisine.
Waxyaabaha cajiibka, Daahir, oo qisayr baan kaaga sheekeynayaa.
Inay hasoo
Xalima, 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 Xalimo.
Inay hasoo baahan tahay.
Ah, may Xalima, waxaan ku okay, may inay nafisto, way nafisi doontaa. Hal erayaan oranayaa. Xalima, adeer macaan, waxaa samaysaa main pointiga, yani straight go to the point, Daahir, soo koob, yani taasan intaa baan ku oran lahaa, macalish.
Okay, way, waa mahadsan tahay, Daahir walaal, idinkoo dhan waa mahadsantihiin. Abuu, aniga waxaan rabaa
Gabadha safetygeeda horta iska hadla muhiim maahan, Daahirow. Muhiimadda waxa waaye gabadha
Dalaq, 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 dalaq.
May gabadha safetygeeda waa muhiim, laakiin ha hadasho.
Anigu horta muddo 3
Waxaas adiga iska daa, aniga ogtahay waxaas adiga safety waxaa la hadli kara ma lagta naga habar gidir waay oo laandheer ayaa la hadli kara.
Waa gashay maaha.
Aniga waa fahansanahay gabadha, Daahirow, luuqa la aad ha kusoo wacdo, nambarkaaga anaa usoo diraayo.
Sose ma aamuse.
Daahiro, gabadha walaal waxaa ku tiraahdaa u ballanqaad in amnigeeda uusan dhibaato gelayn, intaas bal niyad u deji horta. Gabadha waa oynaysaa, niyad u deji walaal.
Loogu tegay walaalo, aan iskuulka tegin, ilmaha yaraaba iskuulka laga hor istaagay, shaqadayda ma tegi karo, magaalada ma tegi karo, ma fahantay? Cadaymahaasaa laygu eryanayaa, garsoorkii baa laygu hortaaganya. All I'm asking anigu waxa weeye walaalo, anigu qofna ii dulmiya idinma lihi, ii hiiliya idinma lihi, dadka ii dirqiya ii qasba oo cadaymo baana ii abuuri idinma lihi, qasab wax iga celiya idinma lihi. Aniga keliya waxaan rabaa Soomaali inay idhegeysato oo aragto dulmiga laygu hayo. Anaa cadaysanaya, cidna baryi maayo.
Haye, one story ka hadal, one story ka hadal, aad ka hadla.
Inantaydi yareen iskuul ma dhigato, anigu shaqo ma tago, hooy la-aan baan nahay, reer islaameed baanu korsaar ku nahay, 3 habeen ka badan meel kuma hooyan karno, muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay. Maxaa nahaajirinaya inaadeer? Maxaa nahaajirinaya?
Okay, adiga hadda waxaa rabtaa inaad soo baxdo oo soo dhoofto ma rabtaa?
Dhegeyso, hooyaday waa gabadh, waa la xumaynaya. Anigu gabadh baan ahay, waa la xumaynaya. Inantayduna waa gabadh, waa la xumaynaya. Saddex jiilo haweeno dushooda lagu wada tuntay baa nool isugu wada tegay, walaalo.
Hadda waxaa hadda caawa stresson kaa xallinaa ma jirtaa? Hadda inta beri waraysi la gaara caawa wax aa leedahay waxaasaa layga xalliyo ma jiraan?
Maya, maya, alxamdulilah ba walaalo, alxamdulilah waa ladanahay, wax dhib waa gaara ma qabo.
Lacag ma u baahan tahay? Maxaa u baahan tahay? Ma inaan hadda gaari kuu soo dirno, magaalo soo wareegto, is aragti inaad xor tahay u baahan tahay? Maxaa u baahan tahay? Wax sheego.
I appreciate it. Wallahi walaalo, thank you so much.
Right now maqlaya, shacabku maqlayaana soo diraya gaari, waa lagu wareejinaya, magaalada soo wareegaya, guriga kusoo laabanaya, maqaadaarta tegaysa, wax kula hadli kara oo kii ku dhihi kara managa habargido la dheeraata.
Wallahi marba meel baan u dhawaa.
Cadaalad darro ka jirta maxkamadaha waa oga in lagu dulminayo, waxaasoo dhan waa rumaysanaa, laakiin markii la yidhaahdo afduub wax laama jirto iyo in guri xabsi guri lagaa dhigo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahir Cali Sow ta la igu sameeyey inaanay Soomaalinimana daraf ku lahayn, dhaqanna daraf ku lahayn, dowladnimana daraf ku lahayn. War waxaa laygula dhaqmay inanka yara AK-47ka dariiqa la taagan ee daydayga ah ayaa xishoodoo naagnimo kuu xishmeeya, oo gabadh Soomaaliyeed kuu xishmeeya, oo hooyanimo kuu xishmeeya.
Kaligaa maaha, dadka dhan waayo.
Inankaya, come on, dad baynu nahay, dad baynu nahay, dhaqankeenuna dadnimadeenu ka turjumaya. This is not okay, this is not okay walaalo. Systemkeenayna sax ku ahayn, dadnimadeenayna sax ku ahayn, wadaniyadeena sax ku ahayn. Ani Soomaaliya cid iga baahan mahayo. Waxa wax allaale waxaan shaqaysto sadaqaan ku baxsadaa. Qof baa qofaan jaamacad ka bixiyo, qofaan kira ka bixiyo, waddankayga inaan wax ka bedelaan u imi, dowladdiisa inaan ka shaqeeyaan u imi, wixii aan ka helana dadku inay iga faa'iidaan baan u imi aniga. Laakiin baahina ima hayso, cid baahana igama joogto. Marka in laii masaafuriyo sax maaha, in lai awood sheegtaana sax maaha. Waxaan aaminsanaay oo dhan ee aanu imi oo dhan aan inantayda doonayay inaan dhaxal uga tago oo dhan baa meesha ka baxaya walaal. Qiyam baan u taaganahay. This is not okay. I cannot accept this. I can't. This is not okay. This is not okay walaal.
Faqashiniga wax ku yimid odayaasha faqashiniga maaragta wax ku yimid Xalimyeri iyo gabdhaha iyo wax ku yimid.
Xalimayar iyadaaba kun jeer la xumeeyey gabadha masaakiimada eedadey way wanaagsan tahay iyadu, waa qof wanaagsan, laakiin iyadaaba dee dhib badan ba loo geystay. Nimankan reer fiqishinada waa nimankan kaaga sheekeynaya ku yidhi quriya qabiil gabadh la soo istaajiyo, la yidhi gar naqso, qareen isu noqo, isqabo, isu dacwood, naga hako la yidhi. Weligaa maad aragtay quriya qabiil keligii baa lasoo istaajiyey? Is that okay?
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado exactly hadda maxaa kaa maqan adig, waxa kaa maqan exactly adoo hadalka point ka raacay, hadda maxaa kaa maqan?
Hooygaygii baa iga maqan, dukumeentiyadeedii baa iga maqan, kombiyuutaradeedii baa iga maqan, hantideedii baa iga maqan, tusbixii aabahay iga dhintay, kalaamkii ugu dambeeyey igu duceeyey baa iga maqan, wax walba iga qiimo badan. Ma fahmaysaa? Hooyaday dulmiga lagu hayaan ka gubanaya. Soo waxaad garatay ma? Waa la isugu kee tegey. Cabdalla Fiqiyoonisoo dhan baa isugu ka tegey. Fiqishini igama turin, abtiyaal weeye is yidhaahdeen iyaguna dad maaragtay aan dhaqan wanaagsaneyn bay igu noqdeen. War waxyaaba cajaa'ibka ah, dadkii maqraatiga waxay kuleeyihin waa nala qasbaya, oo tolkii waxay usoo dhex dhigayaan codobay usoo dhigayaan. Hadda niman baa jira yidhi annaga waa nala qasbay, maqraati waa nalagu qasbay, maxkamadaana tiri kaalee qasab ku fura. Tolkii bay usoo dacwoodeen, ay leeyihiin "Ay, gabadha abtiyaasheed baa saana yeelaya, haddii ay wax nagu dhacaanna ogaada." Haddaad tidhahdo inaadeeroo balkaalay, waad ogtaho waa lagu qasbayaa oo waa lay dulmayaa, kaalay nootaayo iga soo cadeen af Soomaaliya tira maarata waxaan waxba laga garanayn baa lagu shubaya. Waa dad Ilaahay iyo nebiga.
Xaliima, Xaliima adeer, pointi ku toos adeer, pointiga aad u baahan tahay ee u sheeg boqorka Daahir, yacni si wax looga qabto saan iyo saan iyo saan aan tomorrow doonaya.
Haa, waa kuu wareer xogaa. Waxaan rabaa inaan ogaado maxaa hadda kaa maqan oon raadiyaa, ifahamsiin.
Gudoomiyaha maxkamadana waa la xidhiidhay, inaad gudoomiyaha maxkamadana si gaar ugala hadashay kiiskayga, taliyaha booliskana inaad igu soo xidho, arrinkayga serious laga ahaado. Proofs badan baan haystaa, qof professional aan ahay, qof waxbartay baan ahay, sida si professional wax u aruursay. Inamadan yaryar ee maaragtay wixii doono lagu howlgeliya iska gebgeblay anigu maahay walaalo, qof kala miiranoo waxbaratay baan ahay. Soo waxaad garatay maaha? Si aqoon-yahanaan wax u aruursaday. Cadaaladun baan doonaya garsoorka in lay horgeeyo oo laysu kaayo dhegeysto oo weliba la wada daawado. Jujuub dambe dooni maayo, in layga hor istaago dooni maayo, in lay awood sheegto. Bal qof kuraanaha baan rabaa inaan imaado aad baafinaysa, macnaheedu maxay ka tahay? Oo baafintii link Facebook link aa la iisoo diraya, maxkamadda iisoo diraysa, warqadahaygina dadkay u dirtaa forward iigu soo diraya. Maxaas maxay tahay walaal? Dowladnimaas aflagaada maaha, maana ceeb inagu ahayn. Cadaaladdaasaan rabaa, igala shaqey inaan maxkamadda tago.
Maya, Ii sheeg hadda maxaan qabtaa, pointiga koowaad ii sheeg, maxaa hadda qabtaa, shaqada u horeysa kuu qabana maxay tahay?
Booliska igu soo xir.
Ya.
Anaa farta ka saaraya saraakiisha.
Aya saxni ila hadlaysa booliska olaas isku wareereysin. Waxaan rabaa waxa aragtay exactly shacabku ha ogaadaan. Ii sheeg maxaa rabtaa inaan qabto.
Cadaaladaan rabaa.
Booliiska ya.
Waxaan rabaa dadka i eedeynayana in la i hor keeno, Soomaali isu kaaya daawato, cadaaladda halkaa laga noqo, dhegeysiga nuqul dacwadeedkeenuna ahaada maqal iyo muuqaal, aanan la i dulmiyin oo la ii awood sheegan oo procedurekii dowliga ahaayee dacwaduhu iyo sharcigu lahaayeen la imarsiiyo. Xaq baan u leeyahay, ka muwaadin ahaan baan xaq u leeyahay. Wax kale ma rabo, wax kale ma rabo.
Okay,
Due procedure, due procedure.
hal mar sug, Hal mar sug, one minute, one minute, one minute. Aya. Meesha aan kaa raad raacay ayaan dib u fiirinayaa, sug hal mar. Meesha aan kaa soo raad raacay ayaan fiirinayaa hal mar, one minute. Sheekadaada meesha aan ka raad raacay ayaan fiirinayaa. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Okay. Hobyo ka soco. Okay, ka soco. Ka soco. Ka soco. Okay. Meeshaan kaa raad raacay waa tana haddaba. Gabar dhiman rabta oo fariin usoo dirtay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Fariinteeda aqso Cali Aadan Muumina soo geliyey. Yeah. Anigoo ah Xaliime Axmed Yuusuf, waxaan dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkaba u caddaynayaa in nafteyda ay halis ku jirto. Haddaan dhinto iyo haddii la i waayaba, waxaa sababteeda leh oo wax laga weydiinayaa shakhsiyaadka hoos ku cad: xafiiska xeeraalinta, xeraaliye Yaxye Saciid, Qadar Saciid Cabdi, garsoorka garsoore Cabdirasaaq Aadan Shukri, garsoore Xuseen Xasan Cali, Cabdulaahi Xasan Cali Madoobe, Maxamed Cabdulaahi Sheekh Nuur Baashaalow, taliya Abshir Cabdi Xagaley, Qowdhan Karaaniga Wardhiigley, baaraha Wardhiigley Aadan Dheere. Okay.
Raggaas oo dhan baa isla shaqaynaya oo wax isla dhoodhooba.
Waxaan hanti Guurtaha isku haysanaa xubno ka tirsan qoyskayga. Markaan xeer beegtida horteeda ka caddaysan qayb ka mid ahna hantidii oo aan isqancin weynay ayaa la igu soo oogay kiis been abuur ah. Anigoo aan la isoo wicin ayaa gurigaygii la tegey. Waaran la'aan waxaa lagu qaatay dhammaan hantideedii, dukumiintiyadeedii iyo gaadiidkaygii. Xeeraalinta iyo maxkamaddii aan anigu lugahayga ku doontay ayaa laiga soo horkaxaystay, weliba sifo sharci darro ah. 5 maalmood baan ku xirnaa saldhigga Wardhiigley oo aan kala kulmay tacadiye ka dhana xuquuqda aadanaha. Damaanad iyo lacag dhan $5,000 ayaa laigu soo daayey. Xeeraalinta kiiska waa gudbisay, laakiin waxaa loo mudayn waayey dadkii dhibka sheeganayay oo maqan aawadood. Okay.
Iyagiyo maqan waa la mudiyey mar labaad.
Qareenka iyo aniga iyo adeer oo damiin ah oo aan la soo wicin ayaa damaanad looga noqday codsi ka yimid xeraaliye Yaxye. Hantidii hore ee iga maqan ayaa mar kale gurigaygii cusbaa isla farsamadii mar kale anigaan la isoo wicin saldhigga Wardhiigley iyo Cabdidaahir oo ah shakhsiga loo adeegsanayo gurigayga galeen. Garsoore cusub ayaa kiiska lagu qoray, waxaana laga saaray warqadii damaanadka noqoshada, waxaana sida lagu mudeeyey dacwaddii. Shalay oo taariikhdu ahayd 13-kii Oktoobar waxa ay soo wacay qareenkayga oo igu amray inaanan imaanin. Sababtuna waxay ahayd Yaxye Siciid ayaa yidhi hadday timaado waan xirayaa. Okay. Adeerkayga damaanadda lagala noqday, adeerkayga damaanadda lagala noqday laga haysto lacag ayaa la xiray. Waxaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ka codsanayaa in kiiskan baaritaan dhab ah lagu sameeyo, cadaaladda la waafajiyo shakhsiyaadka ku tagrifalaya awoodda ciidan, cadaaladda iyo garsoorka. Fiiro gaar ah, gabadh dhibana ah ayaa nala wadaagtay qoraalkan, ayuu yidhi Cali Aadan Muumin.
Marka security issue waa jira walaalo. Xamar baan joognaa. Xamarna lagaaga
Maxaa lagaa haystaa hadda? Maxaa lagaa haystaa?
Dee walaalo, horta aniga waxaa laga haystaa wixii aan isku haysanay waxbay ba ahaayeen oo meel iska dhigo. Dee waaba dhul moogta waxaan isku haysanay oo dhulku aniga halkan igama saarna moogta.
Maxaa lagugu eedeeyey?
Waxaa laigu eedeeyey saddex qodob. Waxaa laigu yidhi maxay ahayd, burburin hanti. Yacni waxaa laiga dhigay inaan weerar intaan qaaday guri galay oo burburiyo documenti kasoo qaatay this this this. Anyway, waxaa laigu eedeeyey isku day dil, attempt of murder, very serious allegation.
Waxaa la igu eedeeyey maaragtay destruction of public property, inaan hanti dadweyne aan anigu baabi'iyey, iyo waxaa la igu eedeeyey tahdiid oo maxaan ku rahdaa ii sheegeen ah, maxaan ku rahdaa ii sheeg harassment. Okay, haddana waxaa la ii daba raacishay hadeerto waxay u tagtaa wixii gaagaabnaa ee duurka ku jiray. Ma fahmaysaa? Laakiin de cadeymahayga oo dhan baan haystaa. All I am asking waa due procedure. Haddaad wax isku hubto, waadna i eedaynaysaa, waadna i hortaaganta. Maxaad iigu hordaa? Gurigayga maxaa kaa jira? Garbaabaad leedahay saad sheeganaysee. Kayga gurigayga labaad maxaa kaa jira? Garbaabaad leedahay saad sheeganaysee. Maxaa shaqadayda kaa jira? Anaaba diyaar oo raba inaan kaa garbaxa maatimaadi. Yaa dacwo qaba? Walaalow, wixii dacwo iga qabana hala ii keeno. Qof kalena yaan laysoo hor istaajin. Qofkii dacwada qabow imow. Garsoorow isu kaya dhegeyso. Xeer ilaaliyo difaac. Looyarkayga waan wataa. Due procedure waxaan ahayn anigu Soomaali iyo maxaan ku dhahay dowladda federaalka aba ka bari maaya. Xaq ma ahayn aniga. Fiiri, Maxkamadda gobolka Banaadir ii sheeg garsoore ka shaqeeyahay ma aha inuu aniga iga hor istaago mashaariicdii danta qaranku ku jirtay on a national level. Ma aha, ma aha just because I am a woman inuu siduu doono igu tacadiyo. Ma aha because we have a family issue. Inaad family issue, yes, laakiin family issue haddii dee adigu dhaqan ma tihid, adigu masaajid ma tihid, adigu dowlad baad tahay, sharci baad ku dhaqmaysaa. Haddii laysa soo qancin waayo, lagu yimi lagu yiri sharcigan ku qanada, sharciga dadka ha ugu kala hiilin, ha ugu kala hiilina, sharciga ku dhaqda, cadaalad fal, Ilaahayna ka baq. Saasaa saxa walaal. Due procedure aan rabaa, again and again, due procedure. In
Xaliimoy, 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 ams.
U kaadi walaal, baafintaan iga qaado.
Xaliima.
Saldhigga Wardhiigle in laiga in maxaan ku dhahaa ii sheeg uu in laga bixiyo eeg. Saldhigga Wardhiigle harassment badan oo igu hayaan u gudbiyey xeer ilaalinta. Way og yihiin. Iyagaa waxay ku leeyihiin Cabdulaahi Madoobaa sabab u ah gurigaaga in la rarto. Shaqana kuma lihine, habar gidirtaada ku noqo afcada. Ma fahmaysa ade? Marka waxaa la rabaa meeshaan habar gidirna ma taalo, jinina ma yaalo, jaanna ma yaalo, qabiilna ma yaale, qoysna ma yaalo walaalo. Waxaa yaala sharci, sharci baa yaala. Haddii laguu yimaado waa inaad dadka sharciga ku maamushaa. Waalidku mar buu gardaran yahay, waalidku mar buu xun yahay, waalidku mar buu daran yahay. Maxaa procedure oo inoo yaala inaga marka haddii xaalad saas ay timaado? Ma la isku tumanayaa?
Okay, waaye berita marka berita imo xilif fiican imo oo shacab soo jeeda
Waa mahadsantahay walaalkay.
oo xafiisyada wasaaradaha laga daawanayo.
Xaliimo, hal mar. Dairow, intaysan bixin Xaliimo, waxaan doonayaa inaan la hadlo xeerlaaliyaha gobolka. Dacway ka tahay waa isfahmi weyseen marka koowaad, taasoo ah xaakimku ka hor taagan yahay inay cadaalad hesho oo kiskeeda uu forward ka dhigo. Haddaan qaldana Xaliimo waa qaban kartaa.
Iyo maya yaa keliya maaha
Haama sug, sug Xaliimo, pointiyadan qortaa kuu sheegaya. Pointiyadan ku judgeku kaa hor istaagay haddaan fahmay. Judgekana wuxuu diidan yahay, asaa u diidan kiiskaada inuu farageliyo oo xaakimku uu qaado. Warrantigaadii oo lagugu soo xiraya kaabil lagaama siino, waa qoray. False allegation oo bogus ah waa lagugu soo eedeeyey oo maxaa la dhahaye, thorough investigation aa u baahan tahay oo Daahir Calasow uu ka qayb galo ama public laga dhiga maxkamadda. Attempted murder aa lagu charge gareeyay. They have to prove about that. Destroying property chargigaada waaye. Saldhigga Wardhiigley oo ku and harassment, yeah, thank you.
And harassment.
And waa hilmaamay qodobka kale. Yes, waxaa kale saldhigga Wardhiigley oo kaa hiilinayo oo ah injustice, yacni oo kaa soo horjeeda against you, oo in lagaa bedelo districtigaas. Yacni aniga pointi intaasaan ka fahmay, but I'm sorry Xaliimo, imow tomorrow oo soo qoro. Dairo, adigana waxaa lagaa rabaa gabadhan kiiskeeda inaa public yes Publicity inaa ka dhigtay publicity, waayo dowladda way qarinaysaa, hoosay gelinaysaa, waa in toosh lagu shidaa indhaha caalamka intaas.
Can I talk to her before you finish?
9 bilood baan aamusana walaal.
Saasa u fahmay.
I had enough. Ilmo yar baan haystaa, hooyaan ahay, daruufaha qaar ma ogtahay, Ilaahay ma kalifin. 9 months.
Beella, beella, hadal beella qaado. Marka
No, let her finish. Let her finish.
9 bilood baan rafaadsanahay. Enough it's enough. Public ka dhig haa cadeymahaygana.
Bella, Bella, hal erey keliya dhahay intaada qabsan khayr Allah ku siiyo.
Okay. All right. Go ahead.
One, one second keliya. Thank you, Bella. And waxaan rabi lahaa gabadhan keeskeedana in lagu daro in keeskaas live TV-ga la keeno Muqdisho marka laga sameynayo, in shacabka ay arkaan case kaamirooyinka loo ogol yahay si ummadoo dhan u aragto.
Taasna maxkamadda
Maya, like if you listen, listen, you guys, Somalia is different. Haddii gabadhan oo la xalin karo oo ayadana dhibaato iyo buuqna ku furaynin, Halima, aniga wallahi, I'm proud of you. And you're like a motivation for us girls or that are afraid to go back home. I am so scared. I just got anxiety. I igu kacay wallahi because I want to go inaan noqdaa rabaa. But my anxiety was so high. I'm like sweating.
Man is power.
It's sweating from my palms. Wallahi. I need them I'm like, damn.
Dumar laabtii la sheegaya runta muxuu ugu baanaa bayo.
But like in Abba, I believe Somalia works differently. I want safety is important. Madama wadankeena it's not.